Mahsanid Aamina Caddo. Ciidamada Kenya nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa bilaabeen inay iskaga baxaan deegaanada ay ka baxeen ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya. Ayaa dadkii deganaa qaarkooda waxay bilaabeen durbooba inay iskaga barakacaan deegaanadaasi, waxayna ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay kala kulmaan tacadiyo. Haddaba wariyaheena Iqro Cabdulaahi ayaa qodobkan inoo eegeyso.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada Kenya ayaa waxa ay bilaabeen inay iskaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana deegaanada qaar la wareegay ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee, kabixitaankaasi maamulka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo dhowaan tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Kenya ay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay walaac ku abuurtay Jubbaland iyo dadka shacabka intaba. Waxa uu sheegay in deegaanadii ay ka baxeen ciidamada Kenya ay bilaabeen dadka shacabka inay iskaga barakacaan, iyagoo ka baqaya in dushooda lagu dagaalamo. Waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland bay dib ula wareegi doonaan deegaanadaasi. Deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah deegaanadii ay baneeyeen ciidamada Kenya, waxaana warar aan helayno ay sheegeen inay ciidamada Kenya sidoo kale iskaga bixi doonaan deegaanka Buusaar ee gobolkaasi Gedo. Iqra Cabdulaahi, CNA TV.